Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiisa lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Berbera. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee Midowda Yurub horumarinta caalamka ayaa si wada jir ah maanta u saxiixay 23 milyan oo euro oo Midowda Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed Engineer Yarisow oo ay ka qayb qaadanayaan horumarin oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Haddaba qaabka mashruucaasi loogu fulin karo magaalada Berbera ee Somaliland, oo aynu ognahay inay sheegteen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, ayaan ka wareysanay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu khadka telefoonka Muqdisho ugu waramay wariye Bashiir Maxamed Caato.
Mashruuca maanta aan saxiixnay waa mashruuc muddaaba aan ka shaqeynaynay oo qayb ka ah mashaariicdan Midowda Yurub ka wada shaqeyno oo iyaguna deeqbixiyaha weyn ka yihiin. Waxaa dhan yahay 23 milyan oo lacagta Midowda Yuruba. Waxaan laga fulinayaa laba magaalo oo magaalada Muqdisho iyo magaalada Berbera, oo loogu talagalay arrimaha dowladda hoose ee ku shaqa leedahay qayb kamida in lagu qabto labada magaalo loogu qabto. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo kan Muqdishona maanta guddoomiye waa joogay, kan Berberana in dhowaan insha Allah isagan la bilaabi doono. Marka waxaan rajeynaya sanadkan gudihiisa inay hirgalaan bilaabashada shaqada bilaabato.
Mashruucyada midka Berbere laga fulinayo, waxaynu ognahay in Berbere ay Somaliland ka mid tahay oo ay aaminsan tahay Somaliland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn. Marka balkaas siduu u suurtagalaya inoo sharax.
Barnaamijka waxaa loo saxeexay Midowga Yurub iyo Soomaaliya kala. Marka Berberana waxay kamid tahay magaalooyinka Soomaalida. Marka wadanka magaalo kasta wadanka midaano heshiisyada maalin kala seexano, ummadda Soomaalida dhan baanu seexnaa, ama Berbera ha ahaato, ama Muqdisho, ama Gaalkacyo, meesha doonta ahaato, meeshii baahi ka jirto oo wadamada deeqbixiyaasha rabaan in wax laga qabto annagaa u seexno. Marka tan keliyana maaya, wixii deeq Midowga Yurub wadanka soo geliyey anigaa seexay, gaar ahaan 2 sano ee barka ugu dambeeyey. Way kamid yihiin mashaariic badan oo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, meel walba Soomaaliya dhan laga fulinayo. Marka
Mashruucaasi marka wasiir, in magaalada Berbera laga fuliyo, Somaliland iyadoo qudheedu raallima ka tahay?
Wallahi waxaan wax ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo. Dowladda hoose ee Berbera ama dowladaha hoose wadanka mashaariicda ay dadka ugu qabanayaan ama ay wadooyin ku hagaajinayaan ama streetka jidadka leerar ugu sameynayaan maaha wax la siyaasadeeyo, waa arrin horumarina. Marka uma malayn maayo inay shida ka imanayso ama dhibaata ka imanayso.
Wasiir, waxaynu ognahay in halkii idinka iyo Midowga Yurub aad ku kala saxiixanayseen heshiiskaasi aanay Somaliland joogin oo mashruucaasina laga fulin doono magaalada Berbera. Mar haddii Somaliland ay mar walba ku adkaysanaysa inaanay Soomaaliya qayb ka ahayn, idinkuna aad heshiiskaasi gasheen, miyaanay tallaabadaasi sii kala fogeynaynin labada dhinac?
Ma fiicna arrimaha in waxaan siyaasad ahayn la siyaasadeeyo. Midowda Yurub iyo wadamada adduunka oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya ayay la galaan heshiisyada deeqahay wadanka siinayaan. Marka gobol kasta ama dowlad kasta oo wadan gudihiisa ka jirta, maamul goboleeda ama gobol kale wadan gudihiisa, khasama mar walba inay joogaan. Laakiin anaga guud ahaan heshiiska guud baan seexnaa, fulintiisuna wax ka dhacaan gobolada wadanka. Marka maaha waxaan wax cusub maaha, meel walbana maalin kastana waa seexnaa. Ninkaan la seexday sanad barkoo 200 milyan baan la seexanay, ka hor waa la seexanay.
Ugu dambayntii marka, maxay tahay waxtarka heshiisyada maanta aad kala seexateen idinka Midowga Yurub?
Wax weyn bay ka tari doontaa. Horta mashruuc yar wey, wax weyn maaha, laakiin guud ahaan mashaariicda waa wixii waa isbiirbiirsanayaan. Marba hadda tan dowladda hoose Berbera ayaad u isticmaali doonta in waxyaalahan loo waste management ama arrimahan dowladda hoose ka shaqeyso magaalada, iyaga ayaa fulin doona UN-ka. Marka dabcan baahi jirta weye, waxna waa qaban doonta, waxna waa tari doontaa. Gobolka Banaadir saas oo kale, magaalada Muqdisho wadooyin badan magaalada dhexdeeda ah oo shaqa ku socotay ay si dhamaystiri doonaan. Marka wax loo baahan yahay saas oo kale. Hadda kahor waa la sameeyey gobolada kale wadanka, barnaamijyo dhan baa socda oo degmooyinka la shaqeeyo oo gobolada ka shaqeeyo, saas oo kale wax badan dowladaha hoose la qabto. Marka waa deeq kamida deeqihii wadanka soo galayay. Waa la socotin wadanka 2 bilyan oo dollar ka badan ayaa sanadka hore soo gashay, haddana waa socotaa. Mid kasta wadanka timaada wixii horumar ku saabsanna waan iska wareysana qolyaha keenaya, waan ka heshiina intaan la keenin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo khadka telefoonka Muqdisho ugu waramayey wariye Bashiir Maxamed Caato. Haddaba mashruucaasi waxaa ganafka ku dhufatay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaana goor sii horeysay aan arrintaasi ka wareystay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukor Ismaaciil, oo aan ugu horreyn weydiiyey sida ay arrintaasi u arkaan.
Annaga ogaalkayga waxa weeyaan intaa miidiyaha un baanu ka maqlay, waxaan kala soconana totally ma jirto. Runtii markaan yar derisnayna, horta mashruuca laba magac baa loo bixiyey. Mar waxaan maqlaynay la yidhahda Engineer Yariisow Project, marna waxaan maqlaynay waxa lagu sheegayo Somali Coastal Development Project. Runtii labaduna dee Somaliland wax khuseeya maaha. Somali Coastal Development Projectna Waxa weeyaan dee Somaliland baanu nahay anagu, Soomaaliya ma nihin. Berberana kolley Soomaaliya kama mid aha. Marka waxaan jecelahay intaa inaanu saxno.
Waa tahay wasiir, dhowr gooroo hore waxaad sheegayseen in deeqaha horumarineed ay dowladdu Soomaaliya idinka hor istaagto. Marka maxaad ku diidaysaan mashruucan ee lagu horumarinayo magaalo ka mid ah ee Somaliland?
Anagu Midowga Yurub wuxuu si toos u caawiya imika Somaliland, oo waxaa jira mashruuc la yidhahdo SRMP oo ay wax kusoo daraan. Waxaa kaloo jira mashaariic fara badan ay Somaliland ka qabtaan. Kuwaasi dhammaantood inta badan dee Somaliland ba toos ay loola macaamilaya.
Waa tahay wasiir, mashruucan dowladda Soomaaliya waxa uu la yimi Midowda Yurub. Marka maxaad idinku dowladda Soomaaliya u eedeynaysaan?
Horta Soomaaliya horta wax kasta way siyaasadeynaysaa, oo waxa weeyaan macluumada horena way siyaasadaysay, oo imika wasiirkan maanta ka hadlaya waa mashruucinkii ka hadlay ee weefgareeyey amba yidhaha laga saaro meesha nidaamkii macaamilka gaarka ah ee Somaliland marka hore lagu macaamili jiray. Sidoo kale waxaa jira imika sheegasho odhanaysa Somaliland waa qayb ka tirsan Soomaaliya. Aniga qodobka diidana waa qodobka. Runtiina waxaan jecel lahay in wixii macaawimaa Somaliland la siinayo si toosa loo siiyo. Anagu istaankayga waa halkaasina ka taaganahay.
Waa tahay wasiir, horey dowladda Soomaaliya waxaad ugu eedeynayseen inay deeqaha idinka hor joogsanayso. Haatana deeqdan ee magaalada Berbera lagu horumarinayo ayaad ka hor timaadeen. Marka dhankee baa idinka laydin raacaya?
Cad buureed cid qaadanaysa maa Somaliland imika in ka badan 119 milyan oo mashaariic ah oo horumarineed oo Midowga Yurub, dowladda UK iyo midooda iyo SDF ay Somaliland ka socdaan. Marka runtii aan waxaan arkaynaa inuu mashruucan yahay mashruuc la siyaasadeeyey. Somalilandna si toosa wixii ay Midowga Yurub ay uga baahan tahay xagga mashaariicda horumarinaya toos ugala xiriir si gaara. Mashruucaas waxaan u aragnaa in la siyaasideeyey.
Waa tahay wasiir, in la siyaasideeyey baad kusoo celi.
Waxaan ula jeednaa anagu mashruuc la yidhaahdo Engineer Yariisow oo maanta Berbera laga dhagax dhigaya, amba uu ka dhagax dhigi kara ra-iisul wasaare amba wasiirka qorsheynta ee maamulka Xamar, ma jirto. Waxa weeye marka laga hadlayo xaqiiqda dhulka taalo, waxaanad moodaa hadalkoodii markaan yar fiirsanay inay ka dhigayn Somaliland maamul goboleed. Somalilandna 7 milyan iyo 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan iyo 100 milyan toona maamul goboleed ku noqon mayso. Somaliland haddii ay arrinku ku noqdo inay istaagto in loola macaamilo sidii maamul goboleedka, waxay istaagaysaa inay iska laabtaba. Magaalada Berbera kale waa magaalada ugu horumarsan.
Mashruucan magaca loogu magac daray maad diidaysaan, mase guud ahaanba 23-kaasi euro baad kasoo horjeedaan oo in lagu horumarinayo magaalo kamida magaalooyinka Somaliland?
Aan kuu caddeeyo, Somaliland mar kasta waxay kasoo horjeedaa waxay dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Somaliland mar kasta waxay u taagan tahay wax iyadu mas-uuliyadeeda iyo maamulkeygaba ay leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Ismaaciil.